Maxkamadda degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta xukun isugu jira xadhig iyo ganaax ku riday wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ahaa wakiil wareerkii telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV ee gobolka Sanaag, oo toddobaadadii ugu dambeeyey damaanad ku joogay caasimada gobolka. Waxaana xadhigga wariyahaasi si kulul u cambaareeyey ururka suxufiyiinta ee gobolka Sanaag oo sheegay inay rafcaan ay ka qaadan doonaan, islamarkaana ay qareen ay u qaban doonaan. Ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SOLJA ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynayna. Wariyahana waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey tan iyo intii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxaa sii kordhayay xadhig iyo tacdiyada loo geysanayo wariyaasha gobolada Somaliland. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.